Ummadda reer Somaliland taariikhiyan bay wax wada lahayd, taariikh bay ku wada noolayd. Marka dowladaha iyo ilbaxnimada laga tago, muddo 600 ama 700 oo sannadooda ayaa dadkani wada noolaa, wada noolaan jiray, waana wada noolaan doonaa. Marka dowladahaba laga tago, waqtiyadii dowladaha la gaadhayna taariikh ayaa la wada lahaa ballaaran oo soo martay. Garaadada deegaanka ka soo jeeda iyo waxgaradka deegaanka ka soo jeeda, waa laga yaabaa taladu dad badanoo aan xogogaa lahayn inay talada ku jiraan, waa laga yaabaa. Laakiin haddaan waayo aragnimadayda ku hadlo, aan isidhaahdo maanta muddadaa 32da sannadood ee Somaliland jirtay geed ay tagto oo aanan joogin ma jiro. Waxaan qirayaa cid u dhaanta Somaliland iyo Dhulbahante isu dhaantaa inaanay jirin. Haddaan maanta tala ka bixin kari waayo Somaliland, anigoo 32daa sannadood geed kasta taagnaa, haddaan maanta Somaliland tala ka bixin kari waayo ama xaqiiqdeeda sheegi kari waayo ama dadka deegaanka aan ka soo jeedo dantooda u sheegi kari waayo, waxaan noqonayaa qof aan waayo badan iyo wakhti badan soo joogin. Dadka reer Somaliland aan maanta hor jooga waxay diyaar u yihiin in wax kasta oo tabasho ah miiska la ysugu yimaado laga wada hadlo. Waxaan leeyahay dadka deegaanka ka soo jeedaana fariintaa ha maqleen. Ehel iyo dal iyo ummad isle baynu nahay, walaalayaal. Ehel iyo dad iyo ummad isle baynu nahay. Dalkaynu wada leenno, ceelkaynu wada leenno, carshintaynu wada leenno, xoolahaynu wada leenno. Cid ina kala sooci kartaa ma jirto, oo waad ogtihiin sida deegaanadeenna iyo xoolaheenna iyo dhulkeennu isku yahay. Waxaan qirayaa in dadka deegaankani jecel yahay dadka deegaankaa. Waxaan qirayaa raggii ugu mudnaa ee taladan wax ka fariisiiyey, ee talada reer Somaliland loo majeertay ee waday inay ka soo jeedeen deegaanka. Anigoo aan faaninayn, aniga oo aan faaninayn, marka loo eego raggii Somaliland wax ka dhisay 91-kii, cid la kaliibara marka loo eego deegaanka reer Somaliland ama ka caansan ama ka aqoon badan, marka loo eego dadka deegaanka ka soo jeeda, raggii ugu mudnaa iyo raggii ugu aqoonta badnaa iyo raggii ugu caansanaa bay ahaayeen raggii Somaliland wax ka dhisay. Haddaan is idhaahdo maanta dabada ka gal oo sheego, 2 hours bay igu qaadanaysaa magacooda iyo title-kooda iyo waxay ahaayeen. Qaar baa yidhaahda deegaanka iyaga ka soo jeeda rag badani ma tegin. Haddii cidi sharaf iyo karaamo iyo aqoon iyo dowladnimo iyo magac lahayd, ragga deegaanka ka soo jeeda Somaliland ka soo qayb galay. Anigu ragga yaryar baan ahaa, ragga markaa ragga daba jooga ayaan ahaa. Rooga labaad baan iyo rooga saddexaad baan siyaasadda ku jiray waktigii Somaliland la dhisayey. Laakiin raggii ugu mudnaa Somaliland deegaankaasay ka soo jeedeen. Waxaana isleeyahay taariikhdu way isqori doontaa.